Dagaalka halista badan ku gaadaaman tahay ee qarka u saaran in uu ka dhex dhaco labada waddan, Itoobiya iyo Eritrea, sida cad waa mid rishadii uu ku qarxi lahaa ay gacanta ugu jirto ururka TPLF ee ka fallaagoobay maamulka Abiy Axmed, saldhigooduna uu yahay gobolka Tigray. TPLF waxay ka mid ahayd wixii ka horreeyey sannadkii 2018-dii ururada siyaasadda kuwooda ugu xoogga iyo xeeladda badan guud ahaan qaaradda Afrika, balse muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dhulka la jaray oo naf iyo maalba seejiyey Abiy iyo Afwarqi oo isku garab ay ka dhigtay siyaasadda wakhtiyaysan. Labadooda keliya maahee, waxaa garab kale siinayey daroonnada Imaaraadka iyo baariiqdaarka Turkiga oo hor iyo hoyaadba u diiday reer Tigrey. Waa markaas marka awooddii TPLF la wiiqay, lagana soo dhex xushay madaxweyne maamula deegaanada Tigrey, halka garab kale oo TPLF ahna soo qabasho lagu xukumay. Getachew Reda waa madaxweynaha federaalka Itoobiya ay u magacaabatay gobolka Tigrey kadib heshiiskii lagu soo gaaray ama lagu soo kala saxiixday magaalada Pretoria ee waddanka South Africa. Heshiiskaas oo Abiy Axmed iyo TPLF oo qur ah ay wada galeen. Iminka waxaa kacsan xaaladda gobolka Tigrey, waxaana gebi ahaanba gobolka laga sifeeyey garabkii TPLF Abiy uu u xil saartay deegaanada, waxaana la wareegay kooxda rasmiga ah ee TPLF ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dagaalka lagaga qaaday asagoo nool, kursigiisana Abiy uu wiil kale u magacowday. Waa Debretsion Gebremichael oo iminka weli horkacaya TPLF oo dib isu soo aruursatay, garab iyo gaashaanna ka helaysa Eritrea oo ay calool xumo weyn u qabto laftirkeeda, balse waqtigu uu walaaleeyey, maadaama Afwarqi oo ciil iyo colaad uu u qabo Abiy Axmed uu arkay TPLF oo ku wajahan mar kale xisbiga PP ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Tigrey waxay sheegayaan in colaaddii iyo dagaalkii gobolkaas ka soconayay ay weli jiraan, laguna ugaarsanayo maamulkii Abiy uu ugu magacowday deegaanadaas, TPLF-na ay gacan ku haynta deegaano badan la wareegtay. Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii sida ku-meel gaarka Abiy Axmed uu ugu magacaabay deegaanka wuxuu soo galay Addis Ababa isaga oo baxsad ah. Ilaa iyo iminka lama hayo wax waanwaan ah oo looga hortagi karo dagaal aad u xooggan oo la isku fara saaro. Arrintan hadda taagan weli waxay u dhaxaysaa Tigreega dhexdiisa. Dowladda Abiy Axmedna xaaladda ayaa ku cakiran, waxayna u muuqataa in ra'iisul wasaare Abiy laba daran mid doora uu taagan yahay. Waa midda koobaade in uu madaxa u rogto Tigreegii uu sannadaha badan saaxadaha dowladda ka saaray, danahooda iyo say jecel yihiinna uu u hirgeliyo, iyo talabaad oo ah in uu wax allaale wixii uu awood leeyahay intii uu aruuriyo isugu geeyo gobolka Tigrey, dagaal la isku riiqmana la galo Tigreega iyo Eritrea oo gadaal ka soo riixaysa. Taasna natiijada ka soo bixi karta markii qaacidada xisaab kasta lagu fiiriyey waxay tusinaysaa in barqacad la dirayo asagoo dhabarka ka jaban. Waddamada reer galbeedka ayaa waxay si xooggan u falanqaynayaan saddex arrimood oo ka dhalan kara haddii dagaalka Itoobiya iyo Eritrea uu xargaha goosto. Xaaladda dagaalka bilowga asuu noqon doono, waxa ka dhalan kara iyo cidda iyo dhanka waddamada reer galbeedku ay la safan karaan. Waxaa indhaha aad u soo kala haya oo dagaalka si buuxda ugu soo jeeda waddamo badan oo reer Yurub ah. Haddaba dagaalku see u saamayn doonaa caasimadaha kale ah London, Baris, Brussels, Berlin, Moscow iyo Washington? Intaba waxaa la aaminsan yahay in ay ku lug yeelan doonaan dagaal ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea. Waddamada reer galbeedku haddii si cad ay Itoobiya ula safan lahaayeen, waxay haddana ka cabsanayaan ninkii Trump ahaa in uu doonta dhinaca kale u rogo oo uu ka soo muuqdo safka Asiyaas Afwarqi ee Eritrea, waayo Trump waa nin waxa uu damca asagu sameeya.
Baryahan dambena wuxuu u muuqdaa mid aan ka lahayn wax dan ah xanta iyo shuushuuda reer Yurub. Waxaa la xasuustaa Donald Trump muddo xileedkiisii hore in aysan isku wanaagsanayn Abiy Axmed, waana asagii goob fagaara ah ka yidhi ninka xukuma Itoobiya ee la siiyey biladda Nobel Peace Prize-ka waddankiisa ayaan ka badbaadiyey dowladda Masar oo burburin lahayd kaabayaasha dhaqaalaha waddankiisa. Aniga ayaana kala hadlay madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi. Oraahdaas uu Trump yidhina laba mid ayaa lagu fasiray. Waa mide in uu yasayey oo uusan jeclayn Itoobiya, nacaybna u muujiyey, asagoo adduunka tusinayey in Masar daqiiqado yar un ay ku soo afjari lahayd Itoobiya. Waa midda labaadee, waa in uu Trump ka masayrsanaa biladdii Abiy Axmed la guddoonsiiyey, oo uu leeyahay aniga ayaa biladaas xaq u lahaa maadaama aan waddan la burburin lahaa badbaadiyey oo aan nabadgelyada ka shaqeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Donald J. Trump ma cadda cidda uu la safan doono haddii uu dagaal lagama maarmaana ka dhex qarxo labadan waddan ee fagaarayaasha isku wajahaya. Haddaba, haddii aan dib u milicsanno xiriirka labadan waddan ee adduunku sugaya in mar un ay xabaddu ka dhex bilaabato, waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad u foolxun laga soo bilaabo sannadkii 1962-dii, kadib markii reer Yurub ay Eritrea hoosgeeyeen gumaysigii cusbaa ee la midabka ahaa. Xilligaas Asiyaas Afwarqi wuxuu safka hore kaga jiray dhallinyaradii reer Eritrea ee sida xun uga soo horjeeday gumaysiga cusub, wuxuuna halgan dheer u maray mar un in uu waddankiisa oo xor ah hoggaanka u qabto, waana middii u hirgashay sannadkii 1993-dii, sannadkaas oo ay ka xoroobeen gumaystihii reer Itoobiya. Balse sannadkii 1998-dii waxaa dhex maray labadan waddan dagaalkii abid ugu xumaa ee labadooda kala dhex mara. Iminka 2025-ka waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhex mara labadan waddan. Haddii taasi dhacdana, wuxuu galaafan doonaa dagaalkaasi nafaf aad u fara badan, wuxuuna ka tegi doonaa mahadhooyin aan la ilaawi doonin taariikhda adduunka inta ka dhiman. Wuxuuna kalifi karaa dagaalkaas in labada waddan mid ka mid ah saaxada dunida laga waayo.